Allah mahadlahoo mudan ammaan waana loo magane. Rabbi baa macbuud xaqa ahoo muran la'aaneede. Rabbi baan midnimadiisa uga marakacaynaye. Rabbi baan musaawaad lahayn lala maseeyaye. Rabbi baan tashbiih naga mudnayn amase mitaale. Rabbi baan miduu suga ta'wiil loo macnayn karine. Rabbi baa masiiba iyo khayr maamulo wadaye. Rabbi baan miduu ku qadaro maara loo heleen.
Waa tan dee lagu leeyay in hablaha quruxdoodii la qariyey. Waa tan lagu leeyay waxa weeyaan xijaabku waa rajci. Waa kan xumaanta laga sheegaya garhkii Nebiga sal Alla alay slam ya oo haddaad gal la baxdo, waxa weeyaan reer Yurubiyaanku khaanad bay ku geliyeen, suurad xun baa lagaa bixinaya. War gadh Nebi Maxamed garhkiisaa dheeraa sal ly slam. Ninka gadhnacayow, anigaa kugu leh, Nebi Maxamed garhkiisaa dheeraa sal ly slam.
Nebiga mutaabaca leh iyo maxaba dheeraada, mubtadica salliga diidan baa mudan cadabtiye. Allaahuma salli calaa sayidina Muxamed.
أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بإذن الله تعالى caawa waxay noo bilaabi doontaa muxaadaradii shanaad ee ka mid ahayd nadwadii masaajidka ka socotay. Waxaynu u ballansanay, sidii aynu ku aragnay ogeysiisyada iyo iclaanaadka, mowduucii ciwaankiisu uu ahaa alghaswu alfikri, duulimaadka waxa weeye xagga maskaxda lagu hayo iyo weerarka ummadda muslimiinta cadowgeedu ku hayo. Waxaa mowduucaasi marti inoogu ah fadiilatu sheekh ustaad adoctor Sheekh Maxamed Cabdiraxmaan Kaariye.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. نعوذ بالله من حال أهل النار. أيها الإخوة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ugu horeyn waxaan u mahadnaqayaa dhammaan walaalaha ee soo qabanqaabiyey muxaadaradan iyo nadwadan dhowrka habeen socotayba, Muasasat Alkaram iyo guddoomiyaheega. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa Sheekh Khadar, Doctor Khadar, iyo imaamka masaajidka iyo maamulka masaajidka. Iyagana aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqayaa. Ilaahina subxana wa tacaala waxaan uga baryayaa inuu ajarkooga u siiyo. Walaalaha ka soo qayb galay muxaadaradan oo xaqiiqatan wujuuhda ii muuqata ay dhalinyaro badan yihiin, odayaashiina waa ku jiraan, iyagana aad iyo aad baan usoo dhoweynayaa. Waxaanan Ilaahay subxana wa tacaala ka baryaa inaynu kala faa'iidaysano. Midna waan ku dar lahaa oo kolley sheekheenu ammaan badan oo aan mutaysan buu iga sheegay, Ilaahay baana xaal og. Taasina waa mid, laakiin waxa weeyaan waa danno wanaagsan buu sheekhu iga malaystay. Ilaahina subxaana wa tacaala waxaanu ka baryaynaa inuu camalkeenna isaga khaalis uga dhigo, khaatimo wanaagsanna intaynan inoogu khatimo noloshan adduunyada. Mowduuca muxaadaradu waa mowduuc aad iyo aad xaqiiqatan u ballaadhan, u baaxad weyn. Muxaadaro in lagaga hadlaana waa kolley un waa dulmarun, ma aha in mowduuca in aada loo gudagelayo. Waxaan ku talin lahaa in mowduucan alghazw alfikri in ardaydeenna dugsiyada sare iyo jaamacadaha looga dhigo maado ay si qoto dheer u darsaan oo ay u bartaan. Aad iyo aad baan aan kula talinayaa jaamacadaha iyo dugsiyada sare maalinka maanta ah In maadadaasi manhajka diraasiga lagu daro, waayo waxa weeyaan wax badan baa ku aasan, wax badan baa la xidhiidha. Ardaydeenna jaamacadaha iyo dugsiyada dhigtaana waxa uga baxaya inay fahmaan mu'aamarad weyn oo ilaa 100 sano soo socotay oo lala rabay sidii islaamka loo duri lahaa, sidii muslimiinta looga fogeyn lahaa diintooda iyo caqiidadooda iyo dhaqankooga ku dul dhisan islaamka. Taa haddaan ka imaado, reer galbeedka kiristaanka ah iyo muslimiinta waxaa soo dhex yaalay loolan dheer. Dagaallo badan bay reer galbeedku ku soo qaadeen islaamka. Waxaan hubaa inaad taqaanaan dagaaladii loo yaqaanay xuruub saliibiya ee gaadhay inay Baytulmaqdis ay kiristaanka reer Yurubku ay qabsadeen, muddo badanna ay haysteen, ilaa Ilaahay subxana wa tacaala uu qadaray rag ahaa oo mujaahidiina oo Cimaadiin Zinki, Nuurudiin Maxamuud, ugu dambeyntiina Salaaxuddiin Al-Ayuubi raxmat ullahi calayhim jamiican. Raggaasi intay ilaabeen qoomiyadahoogii, waayo Carab saddexda midna Carab mu ahayn, Cimaadiin Zinki, Nuurudiin Maxamuud, Salaaxuddiin Al-Ayuubi, midna Carab ma ahayn. Marka intay qoomiyadahoogii ay ilaabeen u istaagay islaamka iyo diinta oo Qudus ka xoreeyey nasaaradii Yurub kaga soo duushay. Dagaalkaas waxaa dagaal weyn oo muslimiinta iyo kiristaanka dhex maray, muddo badanna soo daba jiidanayay, laakiin wuxuu ku dambeeyey in la jebiyey, Qudusna iyo ardi Sham, dhulkaa barakaysanna uu dib ugu soo noqday gacantii muslimiinta, nasaaradii kiristaankuna iyagoo jabay oo hoogay oo waxba ka xaqiijin waayey ujeedooyinkoogii dib ugu noqday arladoodii. Laakiin reer Yurub islaamka iyo muslimiinta iyo dunida islaamka intaasi kagamay hadhin, ee waxa ay ku dadaaleen inay dumiyaan khilaafadii islaamka oo la odhan jiray alkhilaafa alcuthmaaniya, Turkigana ma garanaysaa madaxtooyadooda ay ahayd. Khilaafadaasi Cusmaaniga ahayd markii la dumiyey, reer Yurub ay iskugu tegeen. Dabcan in waxa ahayd markii ugu horreysay, awal mara fi taariikhi almuslimiin, ay muslimiintu noqdeen bilaa khaliifa ay noqdeen, bilaa khilaafa ay noqdeen, ilaa cahdigii dee nebigu markuu dhintay sal lla alay slam, in khulafadiisii, umaradii muslimiinta. Reer Yurub intaa kumay hadhin, waxay ku bilaabeen dunida islaamka gumaysigiiba ku bilaabeen, oo xitaa innaga lafteenayna soo gaadhay, oo dee dhulka Soomaalidu ay degto la kala qayqaybiyey. Qayb Faransiis baa haystay, qayb Ingiriis baa haystay, qayb Talyaani baa haystay, wahaakada caalam alislaami ay sidaa ay u kala qayqaybiyeen, xoog ay ku miqiiniyeen. Laakiin xitaa gumaysigii reer Yurub ee caalam islaami qabsaday, waxa dhacay inay kaceen rag mujaahidiin ahaa oo u istaagay oo iska muquuniyey. Aynu ognahayna in gumaysigii reer Yurub caskariyan, military ahaan uu jabay, ay dhulka muslimkana ay ka guureen. Wa min huna nabda qadiyat alghazw alfikri. Halkan bay ka bilaabmaysaa markaa arrinta duulaanka fikradeed ee reer galbeedku ay caalam islaami ku soo qaadeen. Dagaalada faraha badan ay caalam islaami ku soo qaadeen militariga ahaa, waxay ka barteen deris bay ka barteen, deris lama ilaabaana, lama ilaawaana. Deriskaasi wuxuu ahaa in muslimiinta aan lagu muquunin karin xoog military, aan lagu muquunin karin, xitaa haddii la qabsado wakti waktiyada ka mid ah oo xoog lagu qabsado, in fi lmada albaciid, waktiga dheer, ayna suuragal ahayn in xooggaasi lagu haysto. Waayo taarikhdu waxayna baraysaa hore iyo dambaba, qadiiman wa xadiidan, in mar kastoo muslimiinta caskariyan iyo military ahaan loogu soo duulo inay muslimiintu ay kici jireen, ay isku habar wacan jireen, ay qoriga qaadan jireen, ay dhulkooga ay ka xoreyn jireen cadowga ku soo duulay ee reer Yurub ama kuwa ay ku shaqaystaan ah. Taasina waa masale iska macruufo. Markaa dowlad aad markay soo duulaan, xitaa xilliyada inagii taalka roonaayeen, waxa weeyaan dagaaladu sideedaba waxay keenaan dil bay keenaan, waxay keenaan burbur bay keenaan.
Waxay dhaliyaan in dadkaad ku soo gumaysatay ay cara ku abuuranto. Caradaasi ku abuurantay waxa ay dhalisaa dad doonaya inay gumaysiga iska dhiciyaan. Waxay shidaa dab oo cadowga laftiisa uu ku gubto. Sidaa aawadeed reer Yurub iyo reer galbeedku waxay bedeleen qaabkii iyo khidadii ay muslimiinta ay u qabsan lahaayeen. Waxay ogaadeen inaanay quwo caskariya in lagu qabsado muslimiintu ay adag tahay. Marka waxay bedeleen khidadii bay bedeleen. Waxay la yimaadeen waxa la yidhaha alghazw alfikri. Alghazw alfikri waxa la yidhaha ay la yimaadeen, oo waa duulitaan fikriya weeyaan. Kelmado badan baad haddaad jaraa'idka aad akhrisato, haddaad jaamacadda dhiganayso, haddaad taariikhdii historyga aad baranayso, haddaad baranayso maado ku tacalluqda cilaaqada ka dhaxaysa muslimiinta iyo reer Yurub, waxaa ku soo maraya kelmadaha ay ka mid yihiin altaqriib, westernization, galbaydeyn. Waa erebixin loo baahanya inaad xusuusnaato. Alisticmaar athaqaafi, alghazw alideology, altatbiic athaqaafi, kelmadahaasoo dhami waxay tilmaamayaan waa duulaan fikradeed, duulaan maskaxeed, dagaal diiniya oo la doonaya in muslimiinta lagu qabsado oo lagu maamulo. Bal hadda waaye ciwaanka muxaadaradu waa alghazw alfikri. Aynu isdul taagno kelmadda alghazw. Alghazw dhinaca af carabiga haddaynu kutubta af soomaaliguna waa la mid weeyaan, way meel bay isku tegayaan. Qawaamiista af carabiga haddaynu dib ugu noqonno, alghazw waxay tusaysaa alqasdu walطalabu walhujuumu cala annaas. Oo in haddaynu kelmad ka soo qaadanno, waa alhujuum cala annaas, waa inaad cid aada hujuunto. Duuli af Soomaaliga way taqaanaa, reerkaasaa reerkaasaa ku duulay, qabiilkaasi baa qabiilkaa ku duulay. Waxa weeyaan waa inaad xoog aad ku qasabto dad ood ku duusho, weliba ardaagooga aad ku duusho. Maya inaad duleedka aad ka dulmarmarto. Waxaad qastiyeysaa oo duulaankaagu uu ku abbaaran yahay waa ardaagooga iyo xeradooda iyo dhulkooga iyo meesha degaan. Duulaanku waa kaa weeyaan. Ujeeddadaad ka leedayna waa inaad dhacdo, boobto, qabsato, adiga ay ku hoggaansamaan oo isku kaa dhiibaan. Laakiin waagii hore kelmadda duulaanka, kelmadda duulaan ama alghazw, waxa lagu isticmaali jiray wax xoog military lagu doonaayo, awood military wax lagu doonaayo ayaa lagu isticmaali jiray. Laakiin imaka kelmaddii way isbeddeshay, oo waa maxay? Halkii military ahaan lagu qabsan lahaa ummad ama dal ayaa waxaa loo bedelay oo la yidhi war inta lacag iyo ciidamo la raraayo iyo saanad la raraayo iyo diyaarado hujuumaya iyo ciidamo laga yaabo inay hadhow daalaan, intaasoo dhaawac ay ku dhacaan, intaasoo in askari ay ku dhintaan, waxaa ka fudud in ummadda maskaxda iyo caqliga iyo qalbiga laga gumaysto, hadhowna adiga ay shaqaalo kuu noqdaan, ay addoommo kuu noqdaan, duulaankaasi maskaxeed ay ku waayaan astaan ummadoodkoogii. Oo qofkana aad maskaxda ka gumaysatay markuu muraayadda dhaqanka ishortaago, muraayadda fikirka markuu ishortaago, iskama arkaayo shakhsiyaddiisii, kama arkaayo muraayaddaasi caqiidadiisii, diintiisii iyo dhaqankiisii wuxuu ahaa, bal wuxuu muraayaddaasi uu ka dhex arkayaa qofkan gumaystay. Oo adiga arkay dhalinyartii muslimiinta oo ku maman inay u labistaan sidii gaalada, waliba gaalada kuwa ugu foosh xun ay u labisanayaan, dhaqankoogii siday u fakirayeen waa la yaab. Waxaad qiyaastaa inan Soomaaliyeed oo Hargeysa ku nool, waxyaabaha caqligeyga soo jiida dee anna dhulkaan badan baan ku noolaa, oo galabtii wuxuu doonayaa inuu soo ciyaaro kubaddii cagta, soo maaha? Waxaad arkaysaa isagoo intuu sidii u labistay nimankan caankee kubadda ciyaara, labadii kaboodee kubadda lagu ciyaarana gacanta saa u laalaadinaya. Anu markaa ilmaha Hargeysa joogo, ninkaa dhalinyarta ee 20 jirka, 21 jirka markaan arkaayo, uma arkaayo in nin kabihiisii laalaashanaya, laa abadan. Waxaan u arkaa nin imitate gareynaya, ku dayanaya, iska dhigaya qof aanu hayn. Dhaqanka iyo caqliga iyo maskaxda oo lagu gumaystana waxa ka dhasha kaasi ayaa ka dhasha. Kolkaasi Waxaa la leeyahay ghazwulfikri waa waxa weeyaan ghazwulfikrina mushkiladiisu, akhwaani, waxa weeyaan waxa ku jira khiyaana ku jirta. Qofkan cidda kale ku dayanayaa wuu suuxsan yahay, wuu sumaysan yahay. Wuxuu u suuxsan yahay fikrad ahaan buu u sumaysan yahay, wuxuu u sumaysan yahay dhaqan ahaan buu u sumaysan yahay. Waa sidee? Isagoo ku dayanayo ciddaa uu isleeyahay iska dhig ayaa waxaanu dareemayn in la gumaystay, in fikir ahaan loo addoonsaday. Markaan jaamacadda ardayga ka ahaa, anigoo nin yara, Maraykankaan ujeedaa, ayaa waxaa jaamacadda lagu soo casuumeeyey professor dhinaca akaademiyada caanka ahaa, uu dhintay imanka, dhulalka galbeedka Yurub iyo Maraykan ka caanka ahaa, oo Kenyaan reer Mombasa ayuu ahaa, Professor Cali Masruuci. Caan buu ahaa, akaademiyiintuna aad bay u yaqaaneen. Marka 86-kii, 87-kii meelahaasi ayaa wuxuu ka qoray buug buu The Africans, Afrikaanka ayuu ka qoray, sida qaaradda Africa diimo kala duwan iyo dhaqamo kala duwan ay u yimaadeen, deetana dadka Afrikaanka indigenouskii, alafaariqa alasliyiin, ay magaranaysaa. Dee waad aragto in qaar muslimiin bay wax badan noqdeen, qaar baa nasaaro noqday, qaar baa diimihii hore in asnaamta Afrikaanku ay caabudi jireen weli si haysta. Cumuuman mawduucaasi ayuu ka hadlayay. Marka buuggu qoray ayaa waxaa loo bedelay documentary baa loo bedelay, TV-ga laga soo daayey. Deetana jaamacado badan oo Maraykan ku yaalla ayaa casuumay Professor Cali Almasruuci. Jaamacadan markaan dhiganayey oo aan nin dhalinyaraan ahaa, ilaa 24, 25 meelahaas ahaa, undergraduate-kan ku jiray, Portland State University la yidhaha ayaa laga casuumay. Marka arday maadaama buuggiisina oo cusbaa, buuggiisina documentary loo bedelo, TV-ga laga sii daayey, waxaan aad baa loo xiiseynayay. Marka dee ardaydii jaamacadda oo ciid ka fara badan baa ayaa hool weyn bay iskugu timid. Markuu muxaadaradiisii dhamaystay, buuggiisii uu ka hadlay. Dabcan buuggan wax walba ku qoran kuma waafaqsani badankiisa ayaa waxa laga yaabaa, dabcan waan ku khilaafsanay, laakiin sheekaan idinka soo qaadaya. Ayaa arday Nigerian ah oo Nasraani ah ayaa markaa microphone dhexda yaallay buu yimid. Qofkii doonayay su-aal weydiiya, microphonekaasuu ishortaagayey oo su-aasha uu professorka weydiinayay. Arday Nasraani ah oo Nigerian ah ayaa Professor Masruuc ayuu su-aal weydiiyey. Wuxuu yidhi: "Professor, dabcan Nigeria majority-ga ama aqlabiyadii waa muslimiin, soo ma? Laakiin dad kristaana ku nool." Wuxuu yidhi: "Dad muslimiin ayaa waxay doonayaan, baryahana way jirtay, gobollada Nigeria qaybo ka mid a inay shareecada Islaamka ay ku dabaqaan. Haddaanu anagu nahay aqliyadda kiristaankana, dee arrinkaas nooma cuntamo, raallina kama nihin." Waxaa laga yaabaa haddii su-aashaasi aan imika layna weydiin lahaa in qolooyin badan oo inaga midii ay dee yushariquun oo yuqaribuun oo meesha laga abbaanayo ay ku hanuun waayeen baa laga yaabaa. Marka isagu meel yar buu ka soo qabtay jawaabtii uu ninkan ardayga Nigeriaanka ee kiristaanka ugu jawaabayay. Wuxuu yidhi: "Taariikhda aada isticmaashaan dalka Nigeria waa taarikhdee? Ya iminka halkan aynu joogno taarikhdee la isticmaalaa? Ah, soo maaha waa taarikh islaamiya in hijriga la isticmaalo, soo maheen?" Ninka horta uu aamusay, shock bay ku noqotay, wuxuu ku jawaab garan waayey. Wuxuu yidhi: "Dalka dhan ee majority-gu, aqlabiyaddu muslimiinta ay yihiin, taariikh aan islaami ahayn baa la isticmaalaya, oo waa tihiini haddaad nasaarada tihiin. Ma macquul ba in shacab dhan oo majority-gii uu muslimiin yahay in lagu isticmaalo taariikh aan diintooda la xidhsanayn?" Marka dad badan, waxyaabo badan oonu aqbalnay oo layna liqsiiyey oo laynaga dhaadhiciyey oo inuu soo galay can ariiq alghazw alfikri ayaynu iska aqbalnay. Marka khatarta uu alghazw alfikri uu leeyahay waa quwa naacima, waa quwad dabacsan oo adiga ku gashanaysa afkaaro iyo ideolojiyaad iyo dhaqan diintaada ka soo horjeeda. Wuxuu ku dhisan yahay Saddex arrimood buu duulaankan fikriyeed ku dhisan yahay. Waa in shaki la geliyo usuusha Islaamka iyo caqiidada muslimiinta, waynu ka hadli doonaa. Ta labaad waa in Islaamka laga fogeeyo raadka iyo ta'siirka uu ku leeyahay nolol maalmeedka muslimiinta, ama ha noqoto xukunka, ama ha noqoto siyaasadda, ama ha noqoto waxbarashada, ama ha noqoto dhaqanka bulshada. Cumuuman diinta Islaamka inta silsila lagu xidho masaajidka inta la geliyo, albaabadan hala soo xidho. Tuko, cimrayso Ramadaanta, Ramadaan kasta cimrayso. Laakiin Islaam qasriga xukunka iman karaa ma jiro. Islaam wax ka oran karaa dhaqaaluhu ma jiro. Islaam wax ka sheegi karaa, allahuma salli Maxamed, manaahijta waxbarashada ma jiro. Oo Islaamkii maxaa kala galay? In suugaanta maxaa kala galay? Islaamka iyo warbaahinta maxaa kala galay? Meesha uu qaswulfikri ka abbaaraya muslimiintu waa kaasi weeyaan. Ta saddexaad waxa weeyaan waa in la duro taariikhda Islaamka iyo rumuustii Islaamka la duro. Waxaan garanayaa markaan high schoolka, dugsigaa sare Xalane ayaan dhiganayay, soo garmaysid, stadiumka u dhow. Markaa form two-gii iyo form one-kii labada baynu ahayn, jazakallah khayr. Marka waxaa noogu jiray taariikhda aanu dhiganay, waxaa noogu jiray taariikhdii khulafada iyo saas oo kale noogu jiray. Markaa nin macallin ahaayo berigaa taariikhda noo dhigi jiray, intaa imika Hargeysa waan ku arkay, maalmaha maalin baan meel isku soo gallay, ayaa markuu wuxuu taariikhdii Islaamka wuxuu ku soo koobay, hadda u fiirso, wuxuu ku soo koobay inuu hadda dagaalo, xukunku dagaalan, dil, maxay, wuu tashwiihi. War futuuxaadkii Islaamku mee? War culuntii Islaamku ay muslimiintu ay adduunka ay ku hogaamiyeen meeday? War dowladihii waaweynaa khulafadu meeday? War in malaayiin min albashariya Islaamka ku hanuunay raxmadiisi meeyaan? Waxa weeyaan waa in tashwiih la geliyo taariikhda Islaamka iyo rumuustii Islaamka. Yaana rumuus bu odhanay, Nebi Maxamed sal lla alay slam toos loo ataago. Waxa saddexdaasi arrimoodun bay waxa kalena ay ka farcamayaan. Waay ghaswiga iyo duulaanka fikriga ee reer Yurub ay ku soo qaadeen caalam alislaami wuxuu ku qotomay laba dhidib ayuu ku qotomay. Labadaa dhidib mid waxa weeyaan waa alistishraaq, af Ingiriiska loogu tarjumo maxay? Orientalism. Orientalism waan ii sharxi doonaa. Af Carabiga waa maadooyinka loo baahan yahay in dugsiyadeenna sare iyo jaamacadaha lagu dhigto weeyaan. Anigu markaanu high middle schoolka Beedhac baan ka dhigtay. Beedhac soo inoogu dhawaa, Beedhac baan ka dhigtay. Waxaa naloo dhigi jiray, waxaa la odhan jiray dawana berigaase dagaalkii koowaad ee dunida iyo dagaalkii labaad ee dunida, oo waxaa nala xafisiin jiray intii askare ku kula dhimatay, magaalooyinkii la burburiyey. Si waryaadhe mar dambuun baan aan wax baranay, Ilaahay waxna fahansiiyey. War ilan dagaalkan labaad ee adduunku maxaa ka galay? Yurub baa isleynaysay, Yurub ayaa isleynaysay. Laakiin ninka cadi wuxuu doonayaa inuu wax walba caalami ka dhigo. Xitaa dilkiisii buu ku leeyahy waa in dagaalkii labaad ee adduunka. Dhaqankiisii buu doonayaa inuu ka dhigo wax bini aadamka o dhan lagu qasbo. Taariikhdiisii buu doonayaa. Waxa weeyaan fikirkii bini aadmiga. Imanka bal u fiirso, xuquuqul mara soo maydaan maqal, women's rights, human rights, freedom of speech, xuquuqda dumarka, xuquuqda bini aadmiga. Reer Yurub, Westernka iyo mu'asasaadkooga ay kowda ka tahay United Nationska, Qaramada Midoobay, wax walba waxay doonayaan inay u fasiraan oo ay ku qeexaan sharax waafaqsan dhaqanka reer Yurub, ilbaxnimada reer Yurub, taariikhda reer Yurub iyo diinta reer Yurub. Kolkaasi mustashriqiintu ama alistishraaq, orientalism waa maxay horta marka hore? Ilan wuxuu nihi alghazw alfikri wuxuu ku qotomaa laba dhidib buu ku qotomaa.
Laba baal buu ku duulay. Mid waxan waa istishraaqi, waxaan ujeedaa mustashriqiinta juhdiga ay sameeyeen. Marka orientalism haddaan af Soomaaliya kusoo koobo, waxa weeyaan waa diraasaad iyo buxuuth cilmi baaris abbaaraysa arrimo gaara oo nasaaradu ay ku samaysay islaamka, iyagoo ka darsaaya dhinac walba, dhinaca caqiidada, dhinaca shareecada, dhinaca taariikhda, dhinaca luqadda. Waxaa noolala jeeday in shubahaad lagu kiciyo islaamka, muslimiintana lagu qasbo inay ka shakiyaan diintooda, lagana dhaadhiciyo muslimiinta in ilbaxnimada galbeedku ay ka qiimo weyn tahay kana fiican tahay ilbaxnimada muslimiinta ay ka fiican tahay. Waay nimankaasi mustashriqiinta ahaa iyaga laftoodu waxay u qaybsameen saddex qolo ayay u qaybsameen, saddex qolo ayay u qaybsameen. Qolada koowaad waxaan qolo iyagu toosba islaamka u dacniyey oo islaamka la dagaalamay ahayd, waa qolo weeyaan. Qolada labaad waxay ahayd qolo iyadu tiri waxa weeyaan waa inaan islaamka aan joojinno si aan ugu faafin arlada reer Yurub. Qolada saddexaad waxay ahayd qolo iyagu tiri may, war nimanka waa inu hujuunno oo waa inu muslimiinta laftooda aynu ugu yeedhno siday u kiristaamoobi lahaayeen, sida nasaaro u noqon lahaayeen, sida ay diinta kiristaanka ay usoo geli lahaayeen. Kaasi waxaynu waa baalka hore. Haddaynu ka soo qaadno in alghasw lfikri, shimbir duulaysaa laba baal bay ku duulaysay. Midin waxaynu yidhi waa juhdiga ay mustashriqiintu ay sameeyeen. Ka labaadna waxa weeyaan baalka labaad ay ku duushayna waa waxaa lagu magacaabo altaqriib. Altaqriib ayaa maanta aada u khatar badan. Altaqriib waxa la yidhaha af Ingiriisiga westernization, af Soomaaliya waxaa loogu tarjumi karaa galbeedeyn. Haddaba galbeedeyntani maxay tahay? Markaan leenahay galbeydeen, maxaa loola jeedaa? Galbeedka waxaan jeedaa waa reer Yurub weeyaan. Ayib, waxaa lagu fasiroo la yidhi waa in xadaarada reer galbeedka loo soo naqilo dunida islaamka iyadoo xambaarsan dhaqankeedii iyo afkaarteedii, lana adeegsanayo gacmo muslimiin. Qeexitaankan waan ku celinaya: ataqriib ama westernization ama galbeedeyntu waxaynu waa maxay? Waa in ilbaxnimada reer galbeedka oo xambaarsan suluukiyaadkeygii, dhaqanadeedii iyo afkaarteedii loo soo naqilo dunida islaamka oo la keeno iyadoo la adeegsanayo gacmo muslimiin. Maantana waad aragtaa meel kastood caalam islaami ka tagta, ilaa yani man raximahum ullah, waxaad arkaysaa reer galbeedka dhaqan xadaaradoodii oo laba qaybood ka kooban, dhaqankoogii iyo afkaartoodii. Jaamacadaha lagu dhiga in waxyaabo lagu magacaabo in bandhiga bugaagta ayaa lasoo dhexgeliyaa. Waxa weeyaan dhaqankii reer galbeedka iyo afkaartii reer galbeedka ayaa loo soo xambaaray dunida islaamka, iyadoo maxaa la isticmaalaya baynu idhi? Gacmo muslimiin la isticmaalayo, oo nin cad inaanu ku iman baa laga yaabaa, laakiin ku sidaada saan madow oo af Soomaali ku hadlaaya ayaa lagu soo dirayaa, isagaa waxaa kuu dhex faafinaya oo dumarkii iyo caruurtii iyo dhalinyartii dhaqankaasi gelinaya. Waay ayib, si aynu u fahano in nimankan ay ku tashadeen, oy ku seexdeen, oy ku soo tooseen inay duulaanka fikriga ah ay ku fuliyaan dunida islaamka, bal aynu soo qaadano in nimanka hoggaanka u ah kuwo ka mid a hadallada ay ka yidhaahdeen duulaan fikradeedka ay ku soo qaadeen dunida islaamka. Louis Ataasic, Louiskii sagaalaad ee ahaa boqorkii Faransiiska, ayaa wuxuu yidhi markay Faransiisku ololihii saliibiyiinta ay Masar ku soo qaadeen, ayaa wuxuu yidhi kelmaddan buu yidhi, iyadoo af Soomaaliyeysan ayaan idin akhriyayaa. Wuxuu yidhi: kari mayno inaynu kaga guulaysano muslimiinta Dagaal inaynu kaga guulaysano, laakiin waxaa suuragala inaynu kaga guulaysano muslimiinta siyaasad ahaan. Oo waa maxay? Waa inaynu siyaasadeysno, aynu si siyaasada oonay fahmi kareen. Wuxuu ujeedaan waa duulaankan fikriga, in maskaxda aynu ka gumaysano, inaynu dhaqankooga baabiino, inay diintooda aynu ka fogeyno, aynu meeshana ku beerno dhaqankii iyo caadooyinkii iyo qiyamkii reer galbeedku ay lahaayeen. Faransiisku markuu gumaysanayay Jazaa'ir, Algeria, ayaa ninkii Faransiiska xaakimka ka ahaa ayaa wuxuu yidhi, iyadoo loo dabaal degaayo in markay 100 sano ka soo wareegtay gumaysigii uu Faransiisku Algeria ku qabsaday, ayaa wuxuu yidhi: suuragal maaha inaynu ka guulaysano muslimiinta maadaama ay Qur'aankan akhrisanayaan, luqadan af carabigana ay ku hadlayaan. Jazaa'irtu dee af carabiga ku hadlaan. Suuragal maaha inaynu ka guulaysano muslimiinta maadaama ay Qur'aankan akhriyayaan, luqadan af carabigana ay ku hadlayaan. Waxaynugu waajibaa in aynu Qur'aankan carabiga ah aynu ka fogeyno jiritaankooga, xuruufta af carabigana aynu ma garanaysa maxay tole ma wuxuu jeedaa, ma wuxuu yidhi xuruufta af carabigana aynu maalinkaa maanta aynu ka saarno carabadooda. Dagaal qaswi fikri weya, soo ma? Baadari caan ahaa oo la odhan jiray in allahuma sal Maxamed Gardner, waa baadari, ayaa isna wuxuu yidhi: dagaaladii saliibiyiinta umaanan qaadin in magaalada Qudus aanu ka xoreyno muslimiinta, ee waxaanu u qaadnay litadmiir lislaam, inaan islaamka burburino. Waay taa lafteeda maanta waxyaabaha lagu magacaabo la dagaalanka argagixisada waxa weeyaan ujeeddada weyn ee ka dambeysa waxay ahayd in dimuqraadiyadda reer galbeedka loo xambaaro, xalkee caalam islaami loo xambaaro, in dhalinyarta muslimiinta la bedelo, dhaqanka reer galbeedka la faafiyo. Ujeeddadu waa taa weeyaan. Nin qoraayo isaguna la odhan jiray Arlondo ayaa wuxuu ku yidhi kitaab uu leeyahay oo la ydhaha Alislaam walgarb walmustaqbal. Kitaabkiisaasi wuxuu ku yidhi: midnimada muslimiintu way hurudaa maanta. Midnimada muslimiintu ay yihiin maxay? Mid way hurudaa maanta. Dee maynu midnimo muslimiin maanta haysanaa? Ma haysano midnimo muslimiin. Muslimiintu waa inay mid noqdaan. Ya qiblad baynu wada leenahay, Rabbi baynu wada caabudnaa, Nebi keliya sal slam aynu wada rumaysanay. Maxaa ina kala qayminaya? Muslimiintu waa inay midoobaan. Aakhir zamankana ogaada ikhwaani, Almahdi markuu yimaado ninkaasi ummadda hogaamin doonaa. Dee waxa weeyaan qabiil reer kuma hogaaminayo, yuwaxid alumma taxta raayati laa ilaha ila Allah. Marka midnimadii islaamiga ahayd ee Nebi Maxamed sal slam Owse Kharaj Khasraj uu ku mideeyey alcarabiyu walcajamiyu walruumiyu walfarisiyu alabyad walaswad, dhammaantood taxta raayat alislaam ummatan waaxida ay noqdeen, maanta lama hayo. Ninkan qoraagan reer galbeedkan taasuu tilmaamaya, uu leeyahay midnimadii muslimiintu maanta way hurudaa, ficlan way hurudaa, laakiin wuxuu yidhi waxaa waajiba inaynu ku xisaabtanno in qofka hurdaa maalin kici karo. Caawa markaas xataa hadduu Ilaahay dhimasho aanu ku qadarin soo kici maysid. Innaguna waxaan leenahay in sha Allah biidnihi tacaala subxana wa tacaala midnimada muslimiintee maanta hurdaa way kici doontaa, midnimada muslimiintu way xaqiiqaroobi doontaa, muslimiintu min almashriq walmaqrib way midoobi doonaan, khilaafo islaamiya oo muslimiinta o dham ay wada harsadaan oo u dooda xuquuqda muslimiinta oo difaacda acraada muslimiinta oo dhaqaalaysa kuwa baahan muslimiinta ayuu Ilaahay subxana wa tacaala inoo keeni doonaa. Innagana Ilaahay naga dhigo kuwii wax ku darsada, Ilaahay naga dhigo biidnihi tacaala. Waay wasaaisha iyo dariiqooyinka ay reer galbeedku u isticmaalaan siday u xaqiijin lahaayeen qaswigaasi iyo duulaanka fikrigii waa maxay? Waan dul mari doonaa. Saan hore ulina dee mawduucan waa mawduuc u baahan in jaamacada iyo madaaris lagu darso, laakiin imika un tataabanaa un kutub badan oo looga qorana way jiraan, waad akhrisan kartaa. Awalan waxa weeyaan asaaliibta u adeegsadaan waxaa ka mid ah inay qurxiyaan afkaaraha ay ku soo duulayaan. Ay ku soo duulayaan maxaan ujeedaa? Afkaaraha ay wataan ee hubka u ah. Ila waxaan maaha dagaal in diyaarad iyo seef iyo dabaabad lagu dagaalamaya, afkaaraa lagu dagaalamaya.
Marka waxay ku dadaalaan oo ajanda u ahba inay afkaarahaasi ay qurxiyaan, ay doonaanna inay dadka muslimiinta ku qanciyaan. Waa nafci ayay idin leedahay, dheef ayaa idinku jirtaa, waa usluub, waxay waa ariiqa ugu, waa wasiilada ugu horreysa weeyaan. Tan labaad waxa weeyaan waa inay fool xumeeyaan oo ay wax xun ka sheegaan muctaqadaadka, usuusha iyo suluukiyaadka islaamiga ay doonayaan inay weeraraan. Waxaa lai sheegaya maalin sii horreysay iskuulka Nuuraddiin ayaa hablo badan oo maasha Allah wada xijaab baa dhigtaa, dee madaaris badan way jiraan ay dhigtaan. Marka haddaan sheekada si saxa u xusuusanahay, gabarh baa timid, way eegtay, markaa maqaali waxbay ka qortay ama waxbay ka tiri, adu cibaarad bay qortay ama ay ka tiri hablihii ay ku aragtay madrasada ee wada xijaabnaa. Waxay tiri hablaha quruxdooda la qariyey. Bal idinku fiirsada billah calaykum, ya hablaha quruxdooda la qariyey. War xijaabku miyuuna amar Ilaahay soo dejiyey muuna ahayn? Waajib sharciya muuna ahayn? Haddaan hablaha quruxdooda la qarin, ila inantan quruxdeeda ayaa loo qarinaya. Dee ninka hadhow geeya soo maaha, ninka hadhow geeya soo maaha. Marka waxa weeyaan in la yidhahda hablaha quruxdooda la qariyey, dee waa delqaaf, waa qalad, waa waxaan loo baahnayn, waa fusqi soo maaha loogu baaqaayo. Bal waxaan ayuha alikhwa an horta waqti miyuu ka dhamaaday? Waay waay waay, baaraka Allah. Arrin yar baan ku darayaa dhextaala. Imanka habluhu markay iskuullada ay ka garaajood garoobayaan, jaamacadaha weliba iyo aroosyada, waxay nagu soo kordhay dhaqan aynaan lahaan jirin oo ah dhaqamada ay gaaladu ay wataan baan isiri. Dhaqankaasi waxa weeyaan inantii oo lasoo qurxiyey maasha Allah, lasoo xamuuradeeyey, border loo soo mariyey, oo maasha Allah dee ah dee solosoto maxay ahayd muxurnacayntiiba ya ayaa sawirkeega quruxda badan maasha Allah maasha Allah ayaa gaariba lagu soo dhejinaya, gaari ayaa xaggaa laga soo dhejinaya, magaaladaasaa lagu wareejinaya, magaaladaasaa lagu wareejinaya. Horta mid waa dhaqan xumo weeyaan oo aabbaha inantaa dhalay, ninka adeerkeeda, walaasheeda kan guursanaya, akhi khayradii islaamigeed meeday? Ya dee mid kugu tamaruday oo ku diiday oo loo aayo aayo waay mooyaane, inan kale haddii lagu dhaa abeer aaba deen waxaan raalli kama yihi in sawirkaagii oo adoo xamuraysan oo xitaa haba xidhata, ma garanaysaa, masarkaa madaxee in Hargeysa lagu dhex wareejiyo, dee aniga i fal xuntay. Nabigu wuxuu nin dayiisu jannada ma galo. Dayiisku waa ayo? Waa ninka aan dumarkiisa u hinaasin. Taasi waa mid. Ta labaad, akhi, ma ogtay sheekh baa igu yidhi, war Sheekh Maxamedow buu yidhi, hablahan sawiradooda suuqa lagu wareejinayo war il baa ku dhacaysa buu yidhi. Waxay ishu ku dhacaysaan idiin sheegayaan. Waxaas gidaar kasta fadhiya, maqaaxi walba fadhiya, bal gidaar kasta jiifa niman danyara oo inantaa quruxda quruxdooda intaa leegtay aan haweysanayn, laakiin indhihiisaa gaajaysan, indhihiisaa kasoo indhahaa galka ka soo baxsan, il buu ku ridayaa. Waa taa laga yaabo in maalinta iyadoo garaajuday bil kadib cilaajka ka dhamaan weyday, war cilaajka geeya, cilaajka geeya, dee cilaajka muxuu ka taraya? Marka masaladaasna dhextaal bay iga ahayd, laakiin waxay ka mid tuun dhaqamada inagu soo kordhay. Waay asaaliibta ay adeegsanayaan waxaa ka mid ah inay ummadda u qurxiyaan dhaqanada ay doonayaan inay ummadda ku dhex faafiyaan. Masalka oo kale bankiyada ribowiga oo kale, waxa weeye in xijaabka lala dagaalamo oo kale. Imanka masalka oo kale dhaqanada inagu soo kordhay waxaa ka mid ah cabaayadda dhexda ka furan. Horta ma lala arkay? Waxay Sacuudiga iyo Khaliijka ku bilaabeen 90-adii bay ku bilaabeen, iyadoo hablaha khaliijiyiintu ay xidhaan cabaayad xidhan oo asturan, ayay waxay ku bilaabeen cabaayaddaasi dhexda ka furan. Cabaayaddaa dhexda ka furan maxay keentay? Waxay keentay inantii iyadoo dee xijaab madaxana masarkii bay ka xidhantay, xijaabkeygii cabaayaddiina way xidhantay, laakiin maxaa laga yaabaa? Dee waxa weeyaan goonad qurux badan oo shaqaarla ayay ka soo xidhanaysaa. Bal waxaa laga yaabaa inay ku dhiirato inay surwaal jiinisa iyadoo xidhan ay cabaayaddiina saa dusha ku xidhato, laakiin dhexda ay furan tahay. Ya ha waa kaa macnaheedu waa maxay akhi? Waa dhaqanada la doonayo in la qurxiyo, waa asaaliibtooda weeyaan. Nimankani makri shaydaaniya ay ku shaqaynayaan.
Makri shaydaani ay ku shaqaynayaan. Imanka waxaa ka mid oo kale coffee shopyadan ilaa 11-ka habeenimo furan ay habliis ka fadhiyaan, walciyaadu billah. Soo garan maysid? Marka waxa weeyaan dhaqanada ay doonayaan inay faafiyaan, ayay qurxiyaan si yaroo sibiqa ayay, laakiin dadkii kusoo gelaysaa haddayna culimadii aanay ka istaagin. Iminka khaliijkan soo maad arag waxyaabo badan oo dhacay, waxyaabo badan oo dhacay. Haddii sagaashanadii ay culimmadu istaagi lahaayeen, wax maanta joogaa may oli lahayn waxa maanta joogaa. Laakiin haddii aad isdhiibto maanta, aad mid aqbasho, beritoole inxiraaf kale aad qabasho, saa dambe dhaqan xumo kale aad qabasho, dee wuu kugu soconayaa ilaa aad aragto adigoo dhaqankaa iyo diintaadii iyo islaamnimadaadii iyo waxaynu aabbayaasheen hooyinkeen aynu kula ka qaadanay wixii baa faraha ka baxeen. Marka waxay kugu qaadanaysaa inaad waxan dib u saxdo. Dee inxiraafku wuxuu ku fiican yahay halkaad ka sixi lahayd intaanu kugu dhicin iska qaba, soo maha? Soo daad kale iskama mooso, laakiin hadduu kusoo jiiro dee waa xaalad kale weeyaan. In la fool xumeeyo dhaqanada islaamiga ah, waa tan dee lagu leeyahay in hablaha quruxdoodii la qariyey, waa tan lagu leeyahay waxa weeyaan xijaabku waa rajci, waa kan xumaanta laga sheegaya garhkii nebiga sal alla alay slam ya oo haddaad gal la baxdo waxa weeyaan reer Yurubiyaanku khaanad bay ku geliyeen, suurad xun baa lagaa bixinaya. War gadh Nebi Maxamed garhkiisaa dheeraa sal ly slam. Ninka gadhnacayow anigaa kugu leh, Nebi Maxamed garhkiisaa dheeraa sal ly slam. Lagana hayo Nebi Maxamed si alimaam Cabdilcaziiz bin Baas raxmat ullahi caleyh uu yidhi: laa fi xadiisin daciif walaa fi xadiis xasan. Lagama hayo Nebi Maxamed garhkiisa uu quseeye, lagama hayo sal slam. Bal saxaabadu markuu salaada duhur iyo salaada casr ee siriga markuu akhriyayo, walxadiis fi saxiix Albukhaari, la yidhi nebigu sal slam miyuu akhriyi jiray labada ragcadood? Haa, wuu akhri jiray. Saa saxaabadu seebaad ku garanayseen? Ila waa saas, waa salaad siriye. Wuxuu yidhi bidiraabi lixyatihi. Dee lixyo dheeru baa saa u gerirta, sooma u ruxantaa? Ruxanka lixyadiisa iyo garhkiisa ayaanu ka garan jirnay. Maantana ninkii qofkii garhka lahaa baa lagu leeyahay waa maxay? Waa irhaabi, waa mutatarif, waa asal raac, waa maxay magacyo maa anzal Allah biha min sultaan oo warshadaha reer galbeedka laga soo saaray, shaydaankuna waxay weeyaan. Marka waxaan leenahay inay fool xumeeyaan dhaqanada islaamiga ee sugan, inay fool xumeeyaan baa ka mid ah. Waxaa ka mid a muxaarabatu luqa alcarabiya. Arrintan waan jeclana isul taagan, laakiin waqtigaa igu yar. War waxaan lahaa, war wadaadada madaarista carabiga hayow, war ammaanaad haysaan, waa dhufays weyn baad islaamka aada ugu jirtaan, waad madaaristaasi ina gacmihiina ka bixin. Raggii aasaasay intii dhimatayna Ilaah u naxariisto, inta noolna Ilaahay ajar badan ha siiyo. Waxaan la yaabay anoo Maraykan jooga, Facebookan aada ugu jiri jiray, dhalinyar badan baa igu xidhnayd, siday af carabiga ay u qorayaan, sida af carabiga ay u garanayaan. Niman badan oo dalkeen badan, niman badan baan weydiiyan, war maxaa dhahay? Dee wuxuu yihi madaarista af carabiga si loo soo noqday ayaa madaaris carabiga meel walba laga furay. Maanta haddii la yidhaha madaarista af carabiga ha la xidho, waxa weyn sadbaaga iyo nagsada iyo dibudhaca inagu imanaya mid qiyaasna ma aha. Waan idiin sheegayaa akhi, sababta madaarista carabida loo xidhaya waa maxay? Sababta madaarista carabida loo af soomaaliyeynaya waa maxay? Sababta madaarista carabiga loo ingiriiseynaya waa maxay? Waxaan idin leeyahay doodaha maanta anuun dadka ka maqlay wadaadada qaarkood waxa weeyaan waa in manhajka in Somaliland lagu dabaqo. Ayb, manhajka Somaliland maxaa kabaarso lagu dabaqi lahay? Kan kale sheekh yaale maxaa lagu dabiqi waayo? Madaarista af carabiga ee diinta carruurta loogu barayaa ma tukan baaraysitaan, ma tukan baarla? Xitaa haddii af carabi kusoo dhigtaan hadhow jaamacadda mayna geli karayn. May af carabi kusoo dhigteenoo jaamacaddana af Ingiriisi baa lagu dhigtaayo af Ingiriisigaa ku adkaanaya. Laba tusaaloon u soo joogay ayaan idiin sheegaya. Annagu dufcaddaydii markaanu high schoolka ku jirnay waxaanu ku dhigan jirnay, annagu waxaan qolada af Soomaaliga, af Soomaaliga nala duulay, anaguna soo gaadhay, af Soomaaliga kaga baxnay. Af Soomaaligii aanu kaga baxnay, ardaydu marka ay medicina ay galaan, tii in dhakhtarka jaamacaddii Gaheer bishakal caam iyo tii injineeriyada, waxa weeyaan xabad walaa xarf itaali ma yaqoon. Gaheeroo gadhanna af Talyaani baa lagu dhigi jiray, soo saa maaha?
Ya Gaheyr, jaamacadda Gaheyr, injineeriyada iyo ta dhakhtarnimada af Talyaaniga lagu dhigi jiray. Haddaba seebaa loo sanceynayaa ardaydan wada xariifiinta ee af Soomaaliya wax kusoo dhigatay ee xitaa aan af Ingiriisiga aqoon? Talyaaniga waxay idhaahdeen inta ardaygu jaamacadda aanu gelin 6 bilood ayaa waxa la baraya af Talyaaniga la baraya, 6 bilood oo keliya. 6 bilood baa af Talyaaniga la bari jiray. Waa kuwa medicine galay, waa kuwa injineeriye galay. Ragga Hargeysa dhakhtarada maanta ka ah, Doctor Daahir Xasan Daahir iyo Doctor Xuseen Xoog, isku dufcad baan high school markooda baxay. Markay jaamacadda galeen xabad kelmad Talyaani may aqoon, af Soomaaliya wax walba ku dhiganay. Maantana waa dhakhtarro, jaamacaddana af Talyaani kaga soo baxeen. Waa xujo baatila in la yidhaha ardayga af Carabiga high schoolka ku bartay hadhow markuu jaamacadda Hargeysa gala ama jaamacad kale uu galo suuragal ma aha. Dee waynu haysanaaye. Tusaale kale, iminka Maraykanka markaanu joognay, dee ardayda adduunka daafe ka timaada, aalaaf mu'alafa min atalaba ayaa adduunka ka timaada si ay Maraykan wax u bartaan. Qaar undergraduate galaya, qaar master galaya, qaar PhD galaya. Ardaydaasi intooda badan qaar baan afgiriis aqoon, arday Jabanisa, Chinisa, Caraba, Soomaaliya, waxay doon ahaadaan. Jaamacada Maraykanka maxay sameeyaan? Sanad baa la odhanaya maxay ardaygii English as a second language. Ardaygii dadaalayay ee Maraykan waxbarasho u yimid lagu odhan, "Waryee, af Ingiriis ma taqaana, dee iska noqo," lama odhanayo. Waan caqliga niyo ka shaqaysiisay weeyaan. Qofka caqliga ka shaqaysiin waayaa waa dibdhac weeyaan. Sanad baa ardayda af Ingiriisa ay galaan, waa la baraa, haddana imtixaan baa laga qaadaa, jaamacadda saas oo galaan. Marka tan waxay u kaliftay aan u idhi mas'alada madaarista af Carabigii, ayuha alikhwa, waa muhim weeyaan. Siyaabo badan baa loo badbaadin karaa. Waxaa la odhan karaa kale masalkii oo kale, okay, in sidaan idhi af Carabiga ha wataan ilaa secondaryga, dabeetana hadhow kii doonaya inuu shareeco sii wataana ha sii wato shareeco, kii doonaya inuu dhakhtarnimo iyo engineer iyo business dhigtana ha galo. Markaa sanad ama 6 bilood ama 8 bilood oo luqada af Ingiriisiga ha la siiyo. Laakiin bimujarad waxaad ka graduate garaysay high school af Carabiga, kuliyadihii kale ku ogolaan mayno. Hada dulmun wa hada ijraam. Ya waa dulmi ardaygaasi af Carabiga wax ku soo bartay la dulmiyaayo. Soo maysin? Ardayda Carabta Sacuudiyiintu iyagoo af Carabi wax ku soo bartay ayay Maraykan yimaadaan, dhakhtaray ku graduate gareebaan, PhD bay qaataan, engineer noqdaan. Marka waxa weya waa usluub la doonayo in lagu muquuniyo madaarista. Marka waxaan leeyahay, warwaadada madaarista af Carabiga hayow, dee ammaanaad haysaane, ammaanadii haysaas waxa weyan haddaad maanta faraha ka qaadaan ood madaaristaa aad diibtaan oo madaarista af Carabiga meesha laga waayo, taarikhda baad xubad ka gelaysaan. Lakin waxaan waa rag raga oo way sugayaan madaaristaasi weeyaan. Waay muxaarabatu luqa alcarabi baynu nidhi, ixyaa alqowmiyaat waliqliimiyaat walcunsuriyaat, in muslimiinta loo kala qaybiyo. Maxay waa kan? Waa hebel, kaasi waa hebel, waa in midab iyo qabiil iyo wadaniyad iyo balaayo waxaan Islaamka shuqul ku lahayn in muslimiinta lagu kala qaybiyo. Waa xooggii muslimiinta la daciifinayaa. Waa in la adeegsado in dad iyaga u shaqeeya. Waay haddaba dadkan iyaga u shaqaynaya waa dhowr nooc weeyaan. Qole waxa weeyaan, ayuha alikhwa, waa niman lasoo kiraystay. Maaha niman le anagu waanu gaalownay maaha, ee waxa weeyaan waa dhuuni qaatayaal weeyaan. Waa lagu shaqaysanaya, shilinku jahanabadu wuu ku ridaya, doolarku shar buu ka tuuraya. Waxaa lagu fushanayaa mabaadi ay og yihiin inay horar ku yihiin diintooda, islaamnimadooda, ummadooda iyo mustaqbalka dadkooga. Kuwaas waa qaar la kiraystay. Qaarna waa qaar diintaba colo ah, diintaba nimanka qaswiga fikri ila waani ku yidhi xadaarada reer galbeedkee fikirkeyga iyo dhaqankeyga caalam islaami loo soo naqilayaa, waxaa la adeegsanayaa gacmo muslimiin, soo maaha? Waxaynu qola waa awkiraalayaal, lacagu bay qaataan iyagu, wixii ay doonaan waa lagu fushanayaa. Qolada labaad waxaynu waa qaar diinta ka baxay oo diinta la colah oo caddaystay. Qolo kale waxa weeya waa kuwa iska aan danba waxba ka gelayne, laa ilaa haulaa walaa ilaa haulaa, masalada islaamku maba khusayso, oo haddii maalinka maanta ah in la yidhaha taageer wax islaam ka soo horjeeda, wuu iska taageeraya, wuu iska raacaya. Way waxaan ku soo indaryayna Baaraka Allah fiik. Waxaan ku soo darayaa laba arrimood oo khaasatan aan doonaya inaan isdul taago oo la xidhiidha duulaan fikradeedka. Masalada hore waxa weeyaan waa adabka weeyaan, literatureka iyo suugaanta. Suugaantu waa wax fiican haddii loo adeegsado akhlaaq wanaag, diinta difaaceega, dhaqanka wanaagsan oo lagu ilaaliyo, in xurmada iyo xishmada iyo hanaanka fiican oo lagu magaranaysa maxay to leeyihiin xafdo lagu ilaaliyo. Suugaantu waa waxaynu naqaano, laakiin maanta ayaanan teginba dhul Carbeed iyo afaf kale, af Soomaaliga haddaan isul taago, maanta waxaa la tababaray dhalinyar badan oo Soomaaliya oo xaqiiqatan af Soomaaliga si heer sare u qorta. Waxay nagu soo qulqulaya buugaag fara badan oo af Soomaaliya ku qoran. Laba nooc bay buwaagtaasi. Nooc waa buwaagta afkaarta garbiga ee weliba kuwa falsafadda iyo dhaqanka oo af Soomaaliya loo soo tarjumayo. Buwaagtaasi waxaa ku dhex jira kufriyaad iyo gaalnimo iyo dhaqan xuma ku jirta. Qaar fara badan oo kalena waxay yihiin sheekooyin mala awaala. Waxaa laga yaabaa inaad tiraa oo nin sheeko mala awaal oo nin suugaanyaqaani uu qoray, dhibta ay geysanaysaa waa maxay? Sheekoonkaa mala awaalkee buwaagta laga qoray haddaad qaarkood aad aragto, waxaad arkaysaa in lagu dhex shubay ay ku lifaaqan yihiin waxyaabo la xidhiidha akhlaaq xumida, khaasatan cilaaqada ragga dumarka dhexaysa. Qaarkood waxaa ku lifaaqan diin nacayb, qaar waxaa ku lifaaqan ilaah diidba. Marka suugaantu waxay ka mid tahay qalabka loo adeegsado alghaswi alfikri muslimiinta ku socda. Halkan waxaan odhan lahaa wadaadadeennu waa inay qeyb laxaadle ka qaataan inay af Soomaaliga wax ku qoraan, af Soomaaliga inay wax ku qoraan, waayo ilan waaqaca soo lalama falgalo. Waaqica maanta ina hor yaallaa waxa weyn waa waaqic dhalinyar badan oo Soomaaliya meel kasta ku nool, Hargeysa ku nool, Muqdisho ku nool, Boosaaso ku nool, ina ku nool, ina xitaa galbeedka ku nool, af Soomaaliga aad bay u akhriyaan. Ama aynu ogolaano ama aynu diidno, haddaynu wadaadanahay. Hayguna jawaabin anigu wadaad baan oo af Soomaaliga waxba kuma qoro, af Soomaaliga wax lagu qorana faa'iido diinta uma laha. Waxaa iga jawaabteedu waxaa tahay darsiga aad been alcishaa'eenka aad akhriyayso af Carabi ku akhri oo jooji af Soomaaliga. Muxaadarada aad akhriyayso af Carabi ku akhri. Maxaa kuu kalifay haddaad sheekh tahay inaad darsigaagii Carabigaha aad af Soomaali aada ugu tarjumto dadkii? Waxaa kugu kalifay dadkaagan aad la hadlaysaa af Carabigii ma fahmayaan. Sidaa aawadeed waxa weeyaan in haddii aad diintii aad fududayso af Soomaaliga ku qorto, dad badan baad badbaadinaysaa, shaki badan baad saaraysaa. Taa macnaheedu maaha inaynu leenahay fi thaqaafa alislaamiya in ay luqadii af Soomaaligu ay buuxin karto meeshii luqada af Carabiga. Mar kasta waynu haysanaa luqada af Carabiga, madaaristeena af Carabiynu ku dhiganaa, ardayda ay cilmiga sharciga baranaysa af Carabiynu ku dhiganaa, laakiin waa in laba kala saarna, ikhwaani. Dalabo cilmiyo la soo saaro af Carabi wax lagu baraya, inaad jamhuurka caamka ah, the public, inaad raadayso oo ta'siir ku samayso, waxa weeyaan af Soomaaligaasi ayaa raadeyn kara, ta'siirna ku samayn kara. Manaahij tacliim walqasw alfikri waan ka soo hadlay, laakiin iyar baan ku daryaa. Nin baadariyo Tikli la odhan jiray ayaa wuxuu yidhi waxaa waajiba inaynu dhiiri gelinno madaarista la jaan qaadaysa ee la mida madaarista reer galbeedka cilmaaniga, waayo muslimiin badan caqiidadooda waxaynu gilgili karnaa ay u hayaan islaamkiiyo Qur'aanka marka la baro ay darsaan in kutubta madaarista reer galbeedka ayaynu ku bedeli karnaa caqiidadoodii. Ikhwaani, marka qaybo ka mida jaamacadaheenna iyo dugsiyadeenna sare ay noqdaan shaybaadho dhaqameed, shaybaadh oo taqaana soo ma, shaybaadho dhaqameed oo lagu bacrimiyo fikrado diinta ka soo horjeeda. Waxaan u jeedaa jaamacaddii, classroomkii jaamacadda iyo high schoolku, in secondarygii, dugsigii sare uu noqdo goob lagu faafiyo afkaar diinta ka soo horjeeda, afkaar islaamka carara, islaam Ina afkaar caqligii ilmaha bedelaysa waa khatar weeyaan. Walidaalika imanka waalidiintu, waalidku, akhi, waa inu la socdo ilmihiisa wax la barayo, soo ma? Imankaan dhulkaan ka imid, carruurta marka high schoolka ilaa high schoolka waxa weeyaan, high school kastaa wuxuu leeyahay, high schoolka waxaan jeedaa dugsi sare, dugsi sare oo walba wuxuu leeyahay guddi waalideed buu leeyahay. Guddi waalideedkaasi waxay la socdaan war carruurtayda maxaa la baraya, carruurtayda maxaa la baraya. Buugga ilmahaaga, textbookga, manhajka lasoo siiyo, waa inaad isha la raacdo ood eegto ilmahayga, weliba suugaantoo kale iyo aad taariikhdoo kale iyo aada la socoto waxa ilmahaaga la barayo. Marka iyana waa muhim weeyaan. Gabagabaan joogaa kolley. Markaasi in manaahijtu waa khatar weeyaan, ayuha alikhwa. Sheekada dhextaalaan idinku daro oo manaahijta iyo sida waxbarashadu ay dhalinyarta iyo ardayda ay u ta'siiriso. Habeen baa waxaan joogay naadi ay ardayda Sacuudiga ay lahaayeen magaaladii aan deganaa. Markaa naadiga badankiisa waxaa hayeen niman multazimiin oo masaajidka ku xidhnaa. Marka habeenka jimcaha ayay isku iman jireen, way cashayn jireen, muxaadarana waa la akhriyi jiray. Marka muxaadara ay ugu yeedheen. Marka annagoo markaan muxaadaradii dhammeynay, arday badan oo Sacuudiga joogto oo isku jira qaar undergraduate iyo diraasaadka sare, ayaa cuntaa naloo soo dhigay. Cuntada naloo soo dhigay waxay tahay cunto in waxa tan ay kabsada yidhahdaan, waxay ahayd in hilib iyo bariis, dee alaabo dee ay dadku jecel yihiin. Waa iska sheekaysanaa, sixin baa lagu wada cunayaa dad badan. Markaa nin dhalinyara ayaa ag fadhiya Sacuudiya. Waxaan arko ninkii oo lunch bag, shantada yara cuntada ciyaalka qadida lagu sii qaado, somaad arag, taasuu sitaa. Wuxuu kala soo baxay in cunto yaroo kaloo waa in khudrawaad, dee salad iyo tamaandho iyo wax. Anna waxaan sii ninku waxanuunsanaya malaa sonkor iyo wax buu qabaayo, hilibkiina waxaan iska ilaalinayaa. Saan ku yidhi, "Akhi, caafaaka Allah, Ilaahay caafimaad ku siiyo." "Laa laa laa," buu yidhi, "ma cindii shay," buu yidhi, "waar ma xanuunsanaya," buu yidhi. Saan ku yidhi, "Dee akhi, gacanta soo geli, dee hilibkiina waaba cuntada waataad ku soo kortay, hooyay kuu kari jirtee, nin Sacuudiya kabsa diidaaya." "Maay may," buu, "anuu hilibkama cuno," buu yidhi. Waayahay, oo maxaanad cunin? In xayawaanka la gowracaan rumaysnayn ya, in xayawaanka la gowraco ayaan rumaysnaynoo anu waxaan cunaa uun sidii dee rihi un baan cunaa, khudaarta iyo saladkaa. Adoo ninkii baan ku yidhi, markaa waxaan si balyar ogow ninkan meesha laga soo galay, balaayadani meesha kaga beerantay saan oo jaamacadda tahay, jaamacaddaan dhigtaayoo, maxaad markaa jaamacadda aad ka barataa? Wuxuu igu, "Waxaan bartaa woman studies, diraasaad nisaa'iya." Subxaana alkhaaliq. Waxa weyn waa waxbara, waa diraasaadka ku tacalluqa dumarka ya, oo dee ah raggii dumarku ay suman yihiin iyo gender equality iyo dumarka equality, dee sheekadaa iska bahbahadaa gaaladu ay samaysatay ya ayay maxay tolay ayuu darsayaan. Marka waxay ii muuqatay dee waxa weeyaan in wax walbaaba sabiiq bay kugu galaan. Isaga waxaa doontay ilaa ay la gaadhay inuu yidhaah maba rumaysin xayawaan la gowrici karo, waa dulmi in xayawaan la gowraca. Marka manaahijta diraasiga, akhi, ayuha alikhwa, waa muhim weeyaan, waa in lagu dadaalo, in laga warhayo. Imanka galbeedka oo kale, Maraykankaan ka imin, tan baan kusoo gabagabeynaya. Waxaa ku tartamaya laba kooxood oo labadiba ay xoog leeyihin baa ku tartamaya. Kooxi waa kiristaanka, waxay ku magacaabaan kiristaanka xag jira, conservative Christians, oo weliba qaar badan usuuliyiini ay ku jiraan. Waa qolooyinka rumaysan soo noqodka Nebi Ciise calayh salaam, iyagu dee Ilahay bay rumaysan yihiin inay Quds qabsan doonaan, waxyaaba badan oo yani noocaasa rumaysan yihiin. Iyo qolada lagu magacaabo liberalska. Liberalska waayo waxa waa kuwan xarka goostay ee qoomkii de waxaan khaniisnimada la yidhaha, walciyaadu billah, inuu nin faraxumeeyo gabadhna ay gabadh faraxumayso, kuwa rumaysan, kuwa bilaa diinta ah, kuwa Ilaah aan rumaysneen, wax noocaasoo fara badan oo laakiin imanka jaamacadaha iyo ku xoogeystay ayaa jira. Marka waa laba tayaaro tartamaya, soo maaha? Waay kiristaanku si ay iskaga caabiyaan nimanka dhaqanka xun, inagu ka muslimaan dee waxay horta siyaasadooda dibadda waynu diidanay kuwan kiristaanka ee conservative-ka, waayo waxay rumaysan yihiin inay nagu soo duulaan oo ay dhulka muslimiinta qabsadaan oo ay muslimiinta kiristaameeyaan oo Nebi Ciise oo u iman doono oo quwati shar oo muslimiinta ay ku magacaabaan ay ka guulaysan doonaan.
Marka siyaasadooda khaarijiga, siyaasadooda dibadda waynu ka soo horjeednaa oo col bayna leeyihiin. Laakiin nimankan siday iskaga caabinayaan anshiga xun ee ama kuwan xitaa kelmaddan aan dooni maayo, ya nin nin faraxumeeyey iyo gabadh gabadh faraxumaysay iyo mulxidiin Ilaahay diidan iyo dee akhsanaas oo dhan baa jabaddaa isku urursaday, siday iskaga caabinayaan waa wax la odhan karo waa sax weeyaan. Walidaalika waxay samaystaan, waxaan ii sheegaya sida madaaristu ay daruuri inaga inoogu tahay. Ya madaaristu siday daruuri inoogu tahay. Imanka kiristaanka Maraykanka oo kale waxa weyn madaarista privateka ay leeyihiin caqligaaga isma keenayo. Maantaan Googlekan yara eegay maanta horta wuxuu waxaa leeyahay Christian school muxuu yahay? Christian school muxuu yahay? Waxa leeyahay waa school principalkiisu uu yahay Christian ama uu maamulo organization Christian. Waay maxay u samaysteen? Waxay u samaysteen inay astaantooda ilaashadaan. Inagu diintooda sax ma lihin, astaantooda sax ma lihin, laakiin waxaan fikrad aan idinka siinayaa bini aadankii gaalada ahaa ee nasaaradaha laftoodu siday u fahmeen ahamiyadda ay leedahay manaahij, almanaahij diraasiya, education curriculum, faa'iidada ay leedahay iyo haddii gacanta lagaaga dhigo oo lagaa qabsado waa lagu baabi'ey. Qaybo badan bay leeyihiin kiristaanku, kuwa conservative-ka, kuwa Amishka, kuwa Mennoniteska, kuwa Methodist, waxaasoo dhan bay wada leeyihiin. Laakiin kuwa Catholic oo kale haddaan ka soo qabto, waxaa la yidhi waxay Maraykan ku leeyihin Catholic oo kale 6841 iskuul bay ku leeyihiin. Tirakoobkaana waxaa la qaaday waa 2011-kii. Ardayda iskuulladaa dhigataa waa 2 milyan iyo ziyaado oo arday oo aan iskuullada dowladda ama iskuullada kuwa liberalsku ay dhigaan aan maalinkaa maanta aan ka soo xaadirin. Macnaheedu waxa weeyaan, ayuha alikhwa, inagu haddaynu muslimiin nahay, ghaswiga fikriga ee laynagu soo qaaday iyo duulaanka caqiida ee laynagu soo qaaday, meelaha ugu khatarta badan ee uu naga abbaaray waa maxay? Meelaha ugu khatarta badan ee uu naga abbaaray waa manaahij diraasiya, waxa weeyaan waa madaarista weeyaan, waa jaamacadaha weeyaan. Sidaa aawadeed waa in lagu jaangooyo caqiidada iyo asalada iyo thaqaafadda islaamka, waa in lagu jaangooyo. Mid baan ku dar lahaa, aan kusoo gebagabayn lahaa masalada iskuullada. Imanka scholarship badan baa ka yimaada dibadda oo la yidhaha iskuulkani waa iskuul caana, waa iskuul aad wax loogu bartay, carruurta afgiriisigu sidii waxa weeyaan American accent bay ku hadlaan oo saa loo bunbuuniyo. Scholarship ayaa loo soo diraa, weliba qaar Maraykana loo soo diraa. Caruurtaasi ilaa imanka, anugu ilaa imanka carruurta scholarshipska loogu diray Maraykan, arday keliya ayaan ka arkay oo engineering iyo computer science bartay. Soo garmaysid, MIT gu dhigtaa. Inta kale habluhu u badan yihiin waa social science, waa social science, social studies. Social studieskana waaba meesha bini aadamka laga soo galo weeyaan ee afkaaraha khabiiska ah iyo maalinka maanta gaalnimada iyo ilxaadka iyo buunbuuninta khaniisiinta aaraadooda. Diraasaadkaasi ayaa qofka bini aadmiga leexiya. Waayo ardayga dhakhtarnimo baranaya ama arday injineernimo baranaya, ma isaga waktiba uma hayo waxan afkaaraha saqajaankaa ee xadhigga lamasitaana wakti uma hayo. Saacad ayuu library-ga ku jiraa. Hadduu saani wax u darsi waayana dee wuu saaqidaya. Waxaan la yaabay buugaan akhriyey taqriiban 1997-kii. Maantaan dib aan internetka uga eegay, waxaa la yidhaha ina gabadh la yidhaha Judy Miller oo Maraykan ah, 20 sano ayay in wariye ka ahayd Middle Eastka ay joogtay. 20 sano ayay wariye ka ahayd. Inay New York Times ka u shaqeynaysaa laga yaabo, allahu aclam. Laakiin waxay qortay markay Maraykan kusoo noqotay buug aad u weyn, intaas buug leeyahay. Waxa buugga la yidhaha "God Has 99 Names", Ilahay wuxuu leeyahay 99 magac, iyadoo dhinac kale u isticmaashay.
Qisooyinka iyo afkaartii buuggeygaasi kusoo bandhigta waxaa ka mid ahaa, iyadu markaa dhaliil bay u arkisay ay leedahay Yurubiyaanku waa inay ka hortagaan, waa khatar weeyaan. Waxay tiri, waxaan ogaaday in alaglabiya saaxiqa, ya majority-ga ugu badan islaamiyiinta, dhalinyarada islaamiyiinta iyo kuwii mar dambe ee jaamacadaha dhigta Masar, markii dambena hogaamiyaal ka noqday xarakaad iyo jamaacooyin islaami, waxay ka soo baxeen kuliyadaha engineeringa iyo medicineka ka soo baxeen bay tiri. Kuliyadaha engineeringa iyo medicineka ka soo baxeen. Waxay iyadu, sheekhow, ka cabanaysaa, ay leedahay, war si nimankan loo qabto ee afkaarahan islaamiga ah looga joojiyo oo looga xakameeyo, waa in ardayda jaamacadaha Masar dhiganaysa lagu dhiiriyo inay kalaan kuliyadda psychologyga, kuliyadda sociologyga, kuliyadda social studieska. Waa maxay? In lagu bacrimiyo afkaarahaasi khatarta ah ee allaadiiniga ee huwan ilxaadka iyo xumaanta iyo fuxshiga ee liberaaliga cilmaaniga in la geliyo. Walidaalika ayaan waxaan leeyahay, war iskuulladan la leeyahay gaalaa maalgelisa, gaalaa lacag siisa la leeyahay, iskuulladani scholarshipyada ay carruurta siinayaan kuwooga maskaxda badanee in ee gradekooga aada u sarreeyaan, war may inoo geliyaan engineering schools, may inoo geliyaan, soo ma? War may dhakhtarra inooga soo dhigaan? Imisa female doctor, dhakhtarad dumara ayaa Hargeysa joogta? Ya soo sheeko loogay maaha. Hadday ardayda la leeyahay grades badan bay keeneen, way fiican yihiin, waxay in la geeyo maxay? Inay culuun dadka iyo ummadda anfacaysa inay soo bartaan bay ahayd. Laakiin inta Maraykan la geeyo 6 sano ay inankii ama wiil, inantii ama wiilkii ay soo bartaan psychology, sociology. Qaar baa da qaar imka koofiyada fadhiya ayaa markay muxaadarada dhegeysan, ah, oo Sheekh Maxamed Kaariye waxa weeyaan psychology wax ka sheegayahay oo sociology wax ka sheegayahay. Ya dee waan aqaana psychology, sociology waan aqaana, anuu undergraduate aan qaatay both, labadaba, sociology, psychology labadaba classaan ka qaatay. Kufriyaad baa ku jira, fikrado caqliga muslimka maran habaabinaya ayaa ku jira. Soo garan maysid? Waa laba cilmi weeyaan, laakiin mushkiladdu waa maxay? Waxay ku dhisan yihiin afkaar qaldan. Laakiin afkaar, yacni cilmi ijtimaaci yaa asaasay? Inaga muslimiinteena baabeena yaa asaasay mu'asas alcilmi ijtimaaci? Waa kuba? Ibn Khalduun, saaxib almuqadima. Laakiin isagu wuxuu ku aasaasay oo cilmigaasi uu ku dhisay waa tacaaliimtii iyo caqiidadii islaamka. Laakiin reer Yurub markay cilmigaasi ay qaateen, waxa ay ku qaseen maxay? Falsafadii balaayo baas bay ku qaseen. Waxaan filaya waan idinku dheereeyay, ayuha alikhwa walakhawaat, baaraka Allah fiikum. Mar labaad aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Laakiin waxa weeyaan un qodobadan sheegay ayaan islahay waa muhim. Muxaadaradana mawduucan laguma soo goobi karaayo. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ku talinayaa in maadadaasi alghazw alfikri in la geliyo manaahijta dugsiyada sare iyo jaamacadaha. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi barakatu.
تجد الدنيا ارتسمت فيها البسمات بلا حصر، وعقول للآباء سمت وأضاء بنوها كالبدر. نسقي للغرس وفي يدنا سحب بفوائدنا تهمي، أمطار سكبت من فمنا تسقي المجتمع من الحكم، تسقي المجتمع من الحكم.